Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waxaan dhammaan halkan ka salaamaya ummadda reer Somaliland, waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah suldaanka guud ee beesha Abakar Ciise, reer Abakar Weli, ahna suldaanka guud ee mujaahidiintii SNM, Suldaan Maxamuud Wadaad, waxa aan maanta halkan ku duubayaa inaan ummadayda reer Somaliland aan ku gubaabiyo inay isdiiwaan geliyaan, kaadhadhka codbixinta qaataan. Wixii aan qaadan, wixii haystaana way haystaan, wixii aan qaadan inay isdiiwaan geliyaan, wixii intii diiwaangelintii hore ka dambeysay qaan gaadhay inay qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Sababta taas aynu leenahay waxa weeye, waxa aynu horumar ku gaadhnay oo nabadgelyo aynu ku gaadhnay, aynu meel walba maanta kaga faani karaa, waxa weeye codayn dimuqraadiyada oo aynu ku dooranno golaheenna degaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dhowr jeeroo horena aynu ku doorannay. Waa ta aynu ku dhaanno ama kaga fiican nahay dowladda fadhiidka ah ee aynu ka go'nay ee koonfurta ka talisa. Waa ta aanay weli gaadhin taa innagu aynu dhowrka jeer samaynay. Marka ummadda reer Somaliland khayr baan Ilaahay uga rajaynayaa. Baaqa aan u dirayo, insha Allahu tacaalaa, ee codsiga ah waa inay is wada diiwaan geliyaan, bariyo galbeed iyo qayb iyo gobollada dhexaba, dhammaantood sidaas ayaan farayaa. Waxa kaloo aan halkan ummadayda aan u soo jeedinayaa, waxa maanta inagu soo foolle doorashadii golaha degaanka iyo baarlamaanka oo isa saaran. Golaha degaanka iyo baarlamaanka isa saaran waxa maaha sida had iyo jeeraale reeruhu ay sameeyaan. Ma qurux badna in aynu soo saaro degaan ama dooranno baarlamaan isagu iskii uga shaqaysta meesha. Waxaa loo baahan yahay in qolo waliba ay soo xusho mid wanaagsan oo magacooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Taa waxaan uga jeedaa, maaha mid keligii waxbooba ama jeebadaa ku shubta ama akoonna ku shubta ama halkan idinkoo arkaya daara ka dhista ma aha. Waxa weeye mid dadka iyo dalka u shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Reer walibana waxa weeye kuway soo dooranayaan ha ahaado mid wanaagsan. Haddii kale waxaynu idhahnaa had iyo jeeraale baarlamaanku ma shaqeeyo. Baarlamaanku waxa weeye waxa uu qaataa maalinta codaynta lacag bay iska qaataan oo sida ay rabaan ayay ugu codeeyaan. Waa run, way jirtaa. Maanta waxaa laynooga baahan yahay kuwii inaynu wax ka baranno kuwii hore, oo kuwa dambaynu doorananaa ay ahaadaan kuwo dadka iyo dalka iyo diinteennaba u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeeya dadka, oo ninka lasoo doortaa gobolka laga soo doorto iyo degmada uu ka soo baxayba waa inuu ahaadaa mid wax u qabtay, kuna faani kara ha dhowto, reerkuna uu ku faani karo oo uu odhan karo ninkaa wanaagsani waa ninkii aanu doorannay aanu soo saaray. Laakiin mid boob oo la yidhaahdo sida iminka dadkeenna ay u badan yihiin, hebel cadkiisa wuu ritaa, rag buu wax la qaybsanayaa, maaha. Ninka cadkiisa rita ee ragga wax la qaybsadaa waxa weeye waa ninka dadkii iyo dadkii soo doortay wax u qabtay, kaasaa rag wax la qaybsaday. Nin walibana hadduu degaanka uu ka soo baxay iyo gobolka uu wax u qabto, reerkiisii iyo dadkiisiina waxbuu u qabtay, gobolkiina sidaas ayuu ku dhismayaa. Marka rag wanaagsani ka soo wada baxaan gobolkii, way dhisayaan, heer baanay gaadhayaan dhammaan dadkii soo doortay oo dhammi ay ku farxaan oo u wanaagsan. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland, dadkaad dooranaysaan doorkaa maanta hubsada, dad wanaagsan oo dalka iyo dadka wax u qabtay u qaban kara soo doorta. Laakiin haddii aad soo doorataan kuwii hore oo kale aynu caayanay, Waxaa la yidhi Soomaalidu inta ay geenyo faras u tu'iyaan ayaa markaa geenyadaa faraska ay u tu'inayeen waxa ay dhashaa baqal. Markaasay sidaa u eegaan, markaasay idhahdaan, "Allah, farasna maaha, dameerna maaha, foolxumaa waxaadhay dhashay." Waar waxay dhashay waxa weeye marka horead geenyadii halkaad faras uga tu'in lahayd aad dameer u tu'isay. Markaa dee waxay dhalaysaa wax fool xun oo aan farasna ahayn, dameerna ahayn, waa baqashaa. Waxaan ugu mahmaahayaa dadka, waar dadku waalatiya oo wanaagsan oo muwaadiniin saafiya ah oo ah xusheen, kuwaasaa dalka iyo dadkaba wax u qaban karayee, war kuwaa ha la doorto oo ha la keeno golayaasha degaanka iyo baarlamaankaba. Intaas ayaan kula ballamayaa ummadayda una soo jeedinayaa, waa intaas.